Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkani, sidoo kale wiilkiina hay ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa muuqaal saacadihiina kasoo gudunay baraha bulshada qabsay in la wadaago. Muuqaalkaas waxaa iskale Sharma Boy, waxaana TikTokii soo geliyay Sharma Boy. Bal horta halma muuqaalka waa kanaaye, aan isla daawano qoraalka, islamarkaana Sharma Boy uu kusoo qorayna waa isla fiiri doonaaye. Okay, muhiimadda muuqaalka qaylo fara badan baa ku fulan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan Sharma Boy ayaa muuqaalkan TikToka soo geliyay, waxauna kusoo qoray: "Ma liga dareemaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aan imaaday?" Dadku inta badan qoraalla ay u qorayeen. Haddana muuqaalka markaad si fiican usii fiiriso, haddaa aad si fiican usii fiirin, waxaan kaa codsanayna markale dib ugu laabato, isla markaana si fiican aad usoo eegto muuqaalka. Markaad si fiican usii fiiriso, waxaa kuu soo baxayo Sharma Boy oo daaqa taagan, ilmaha yarna hoos ay ka qeylinayaanoo waddadii ay taagan yihiin. Isagu building ama guri ayuu ku jiraa, daaqadda ayuu ilmaha ka daawanayaa. Meeshana markii la eego waa Soomaaliya. Soo marka arrintaas ayaa maanta baraha bulshada haystaa oo islamarkaa noqotay arrin trending ah. Dadka Soomaaliyeedna qoraalka Sharma Boy sidoo kale muuqaalka uu soo geliyey ayay hadal hayaan. Soo marka maxaa karuna, maxaa sagabeyna? Qodobada islamarkaana aan doonayna 10-ka daqiiqada aan barnaamij ku guda jiro inaan ku qaada dhigo ayay qayb ka tahay. Sharma Boy, sidaa ogtihiin, dalka Maraykanka ayuu ku sugnaa sanadadii ayna kasoo gudubnay. Sharma Boy sharci dalka Maraykanka ka haystaa? Ma yahay qof intuu tago soo laaban karo? Micnaha Maraykanka waa tegi kartaa haddii micnaha si sharciga ku tagto, haddana waa soo laaban karta. Laakiin horta Sharma Boy isagu sharci ma haystaa oo waddanka sharci ma ka haystaa? Nin socdaal geli kara ma yahay? Waa su-aasha maanta keentay in muuqaalka wiilkan la wareejiyo. Markii la fiiriyo wiilkan waa reer Muqdisho ah, waa nin Muqdisho ka yimaada asalkiisa, waa nin micnaha Muqdisho aada u jecel, waa nin dadka Soomaaliyeed ah Muqdisho jooga si gaar dhalinyartu aada u jecel. Laakiinse maxaa keenay in la hadal hayo? Meesha sababaa ku jirtaa. Sababta waxa weeyaan Sharma Boy ma haysta sharci, isla markaana meeshuu rabo uu ku socdaali karo ama uu ku aadi karo. Taasaa marka waxay koosgaraysay in muuqaalka, marka muuqaalkan waxaan dareemi karnaa inuu yahay muuqaal horeeto. Soo marka aan kasoo qaadno muuqaalkan inuu yahay muuqaal hore, isaguna Sharma Boy ninkaana garanayn waa nin xoogaa iska kaftan badan, soo xala just for fun inuu iskaga soo geliyay. Laakiin dadku marka waxay qaadhigayaan Sharma Boy waa soo laabtay. Mar magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xoogaha xurguf colaadeed ka jirto, fanaaniintii reer Muqdisho ay ishayaan sida Dayax iyo Khadarkiyow, Ismaaciil Aarka iyo Marwaan ay ishayaan, arrintoodii meel serious ay gaartay. Mar dadka qaar waxay leeyihiin ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu la sabtay fanaanka la yidhaha Dayax Dalnuurshe. Qofba sibuu micnaha udhigayaa. Si kastoo ahaatabo, Sharma Boy saan filayo anigu ma uusan amaanin ama uusan imaanin magaalada Muqdisho, laakiin haddana waa laga yaabaa inuu imaado. Muuqaalkan muuqaal 100% aan wadaagi karo, aan dhihi karo siduu ninkaa wax usoo qoray ay u jiraan ma ahan, balse waxa weeyaan waa muuqaal horay u dubay sidaan filayo, isla markaana haatan uu soo geliyay. Si kastoy ahaato, marka waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah inaan barnaamijkan haatan aan dubayna uga faa'iidaysto. Sidaa ogtihiin, markaan kasoo gudbo ninkan iyo muuqaalka islamarkaana uu soo geliyay hadaleynta tirada badan keentay, hal qodob oo muhiim baa jirta oo aan doonay in inaan runtii aan nafteeda balbeela aan ka taabto, inkastoo aan aaminsanay inaysan jirin meel runtii iga banaan, laakiin meeshu maanta qof Soomaaliya ka geli lahaa unba anigu ka geliya. Taasoo ah waxaa jira baryahan oo baraha bulshada aada u wareegaysa dagaalkaas oo udhexeeya nin la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe iyo Abtiyaashii, ama Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale fanaaniin Soomaaliyeed. Hor dagaalkaas in la qaboojiyo aad buu qurux badan yahay. Sababtana idiin sheegaya, dagaalkan maalmo yar ayuu socdaa, maalinba maalinta ka dambeysa weji kale ayuu sii yeelanayaa. Haddii marka la isku haystay boqorka caasimadaan ahay iyo boqorka caasimadda hadii la isku haystay, dhan kale markii la eego Ismaaciil Aarka wuxuu taagan yahay aniga ayaa waxaan ahay boqorka caasimadda, Ilahay baa boqor ah. Dhan kale markii la eegana Dayax Dalnuurshe wuxuu ku doodaya aniga ayaa boqorka ah. Soo markaa si kastoo ahaataba, dagaalkan marka hore halkaas ayuu runtii naga jiray, arrintaasaa la isku haystay, show ma qabsan karta baa la isku haystay. Waa uu sii socday, maanta wuxuu marayaa ama maanta waxaa soo gaaray waqti laleeyahay Xamar anaa ka taliyaa iyo anaa ka talinaa iyo reer heerba Xamar iskale iyo reer heerba macnaa Xamar iskale. Waxyaalahaas markii la eego sida saxda ah wax wanaagsan ma ahan. Markaan waxaa weeyaan aqli runtii caafimaadka aan ku fikirno weeyaan sida saxda ama aqalka saxda jira markaan ka hadalno. Waxaa marka doonaya waxa weeyaan dagaalkaas in la qaboojiyo oo runtii fanaaniintaas dee waa la iskhilaafi karaa oo qalad uu dhici karaa labada dhinac, laakiin waxa qurux badan dagaalkan sidee baa lagu qaboojin karaa? Shalay waa arkayay dhalinyarta reer Muqdisho tiktokleesha ah ayaa waxay sameeyeen shir ayay qabsadeen oo leeyihiin yaanan kala qabayn. Sidaa ogtihiin, inta badan waxaa dhihi jireen dadka Xamar degan ee reer Xamarka la yidhaahdo ama ciyaar Xamarku dad qabiil iyo dad aqaana ma ahayn, laakiin dad baa bare. Dadkan gobolayaasha ka tagaan baa intay u tageen bay waxay bareen qabiil bay bareen. Adigu reer hebel baa tahay, adigu reer hebel baa tahay. Heer waxaa la maraya Hawiyihii naftooda in la kala qadqaado iyo iyagu naftooda cadow isku noqdaan. Soo marka waxyaalahaas idima wanaagsana. Mar kasta oo dulduleel noocaasa ah micnaha runtii aada nagu soo bato, waa mar kasta oo sumcadiina ama sharafta aad leedin aa ku ciyaaraysaan. Maan Dayax waa fanaan la aqaano, geygusmaan saameyn ku leh. Sidaas si lamid ah Ismaaciil Aarka ma liito, waa isna fanaan la aqaano. Qadarkiyo haba sheegin, waa legend, ultra legend weeyaan. Soo waxaa leeyahay waxa weeyaan nin kasta dantiisa eego, nin kastana sharaftiisa eego. Mar kasta in sharafta la eego waa muhiim. Mar kasto inaad bulshada ku dhex jirtaan aa ixtiraamtaan waa wax muhiima. So waxaan leeyahay dadka ixtiraama, ha ku xadgudbina. Sidoo kale iniguna yaan lagu xadgudbin waxyaalaha islamarkaana had iyo jeer aad soo gudbinaysaan. Si gaar ah fanaanka Dayax Dalnuurshe waxyaalaha uu sameynaya gabi ahaanba wax wanaagsan ma aha. Anigu fanaaniintaas afkay ka hadleen, hal mar bay hadleen, laakiin Dayax Dalnuurshe waa qofka dagaalkan uu ka istaagi laasan yahay. Maxaan oola jeedaa? Macnaha waxa weeyaan haddii xitaa isagu laga qaldan yahay, maanta Dayax isaga ayaan qaladka saaraynaa. Sababtan waxa weeyaan Dayax Dalnuurshe muuqaal kasta oo lagu karbaashiyo reerka la yidhaahdo Abgaal ee abtiyaashii ah repost u taabanaya. Qofkii maanta soo fadhiista Abgaal ah reer abtiyaashii caaya muuqaalka u share garaynaya. Haddii arrintu ay tahay qabiil ay noqotona wax kasta way halaabayaan. So waxay idiin sheegayaa runtii wanaagsan ninkaa Dayax intadaas u qaato oo nimankaa abtiyaashii inuu ka xishoodo ayaa wanaagsan. Waxaa weeyaan abti waxdeeda waa hooyo naas la'aan ah, hadaarkiisana lagama gudbo runtii. Hadday noqoto in Abgaal waxyaalaha lagu tilmaamayo ama dameeraha lagu caana ay yihiinna, dee waxaa ta nin hooyadii caanayo, nin hooyadii caanayna ma wanaagsana. In abtiyaasha la ficlinto aflagaado iscaasaana xag markii loo eego wax wanaagsan maaha, dhaqan ahaan iyo diin ahaan markii la eego. Waxaa marka qurux badan oo aan leeyahay arrintaas nabadda lagu soo dabaalo. Dayax macnaha nabadda ha qaato, wiilasha kaleetana inay nabadda qaataan ayaa u rajeynaya, because wiilka ismarkaana dee ay la xifaaltamaan wiil abti u yihiin. Shalay sidaa madax u saarateen, abti u dhegeyseen, maantana sidaas si lamid ah inaa u dhahdaan ayaa wanaagsan. Aad baa saaxib yaal runtii idinka mahad celinaya muuqaalka quruxda badan ismarkaana aad daawanaysaan. Waxaan idinka codsanayaa saaxib yaal si naxariis leh, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad kusoo biirto, ka mid noqotaan kubnaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.